Aanan musiibadaani la address garaynin, waxaan ku jiraynaa markuu roob noo da'ana waa maaray la'nahay. Saaxiibkay Maxamuud Macalin aana iga dambeyn doono. Markay aanfo roob la'aan dhacdana gaajo waa ayadan waa maaray la'nahay. Maxay tahay marka sababta? Anigu waxay la tahay sababaha akhyaarta igu horreysana waa sheegeen. Number one, yacni cunto yarida ama cunto la'aanta ama musiibada aanfada naga haysato cimiladii cuntada waxay qayb ka yihiin musiibooyinka hay'adaha kaleeto dhan haysto. Wax gooni u taagan maahan. Sida aan uga aradannahay ama aan uga dhibannahay hay'adaha kaleeto oo institutionska ah ayay horta qayb ka yihiin. Ayaka waxaa u dheer, yacni hay'adaha qaarkood institutionska meelo laga kabi karo, laga dhisi karo oo lagu naaloon karaa la keeni karaa. Laakiin hay'adaha, maxaan ku dhahayay, ka shaqeeya cunnada iyo food security-ga iyo biyaha iyo, maxaan ku dhahayay, wasiir Khadiijo, iyo climateka, musiibadu dheer waxaa waaye 24-ka saac waa musiibo. Markii khayr, yacni roob markuu jirana waa musiibo, markuusan jirinna waa musiibo. Micnaheedu waxaa waaye hay'adaha dawligeena number one awood uma lahan inay baahidani ka jawaabaan sida hay'adaha kale dawliga aysan jawaab aysan awood ugu leen. Kow, labo, waxaan ka hadlaynaa 30 iyo wamaazaada oo gaajooyin iyo macluulooyin iyo roobab iyo biyo baxdo oo dalka uu ku dhacay, taasoo keentay in ummadda haaf ka mida ay ragaadiso, ay ku noolaadaan kaamam, ay ku noolaadaan qaarkood waxay cuno ay la'yihiin, qaarkood la leeyahay nafaqadarray qarka u saaran yihiin oo ilaa iyo 4 milyan qarka nafaqadarro u saaran. Macnaheedu marka wuxuu yahay wax alle iyo waxaan ka hadlayno waxaa ka muhiimsan caqli kasta aan dhisayn, xikmad kasta aan dhisayn, waxaa ka muhiimsan horta musiibadan sidaan uga hortegi lahayn. Su-aashii marka Cukaashii weydiiyo, maxaa qorshaysan? Dabcan dee xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu hormuud ka yahay xaqiijinta qorshaha hortabinta dowladda Soomaaliyeed ee dan qaran. Waxaana kow ka ah saboolka iyo faqriga see loola dagaalamaya. Waddankaani saa ogtihiin qorshe qaran uu leeyahay. Qorshihii qaranka ee 2008-dii wuxuuna keenay in Soomaaliya hay'adaheeda dhaqaalaheeda u asaasmo. Qorshihii qaranka ee 2008-dii kankii ka horreeyey, kii sagaalaad oo saaxiibkay wasiir Jamaal iyo ay qoreen, Soomaaliya wuxuu keenay meel Soomaaliya deynta laga cafiyey. Wuxuu Soomaaliya keenay meelay Soomaaliya ku beeri karto ururka Bariga Afrika. Soomaaliya wuxuu keenay hay'adaheeda dawliga ah iyo systemkeeda financialkeeda meel wax lagu aamini karo, dhaqaalaha la gelin karo oo, maxaan ku dhahay, World Bankiga iyo IMF iyo. Waxaan rajaynaynaa marka qorshaha hadda la qoraayo, marka su-aashaadan ku keenayaa National Transformation Plan, at least 5-ta sano oo soo socoto, in ahmiyadda ugu sarreysa ee dalka laysugu geeyo sidee mujtamacan intaan la eg musiibadan dabiiciga ah, qaarkoodna aan dabiici ahaynoo waxaa la dhahaa waa man made, iyo midaan, maxaan ku dhahay, mid natural ah. Xitaa climateki baa marar qaarkiis annaga sida aan u naalno waxay keenaya xataa inuu noqdo mid anaga gacanteena aan ku sababnay. Qorshaha qaranka 5-ta sano soo socota marka wuxuu leeyahay cutubyo iyo ahdaaf uu leeyahay. Kow waxaa ka ah la dagaalanka saboolka oo salka ay ku hayso in la xoojiyo dhammaan hay'adaha, maxaan ku dhahayay, resilience-ka ah, hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahay, beeraha, hadday noqon lahayd biyaha, hadday noqon lahayd korontooyinka, hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahay, xoolaheenna oo ah dee dhaqaalaha meelaha halbowlaha Soomaaliya u ah. Yani waxaa cajiiba waddankani halbowlihiisa koowaad waa dhaqaale, halbowlihiisa koowaad gaar ahaan waa beeraha iyo xoolaha wuxuu dhaafiyo. Maantana runtii ayakaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee dabargo'aya ee hoos u sii socdo ee sii yaraanaya waa oo waddanka weli ay gaajo ka taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo in qorshaha qaranka la soo geyn doono. Dabcan wasiir Khadiijo iyo Cabdullahina waxay ka hadleen cimilada iyo siday u saameyn doonto. Dabcan meelaha ugu muhiimsan runtii dadka dhallinyaradan inay fahmaan oo aan rajaynaya dee Heritagena inay aqoon badan geliso waxay tahay si guud annaga fahan badan cimilada kama haysano iyo musiibada. Runtiina waana musiibo oo dee emergency oo xooggan oo dee na dul taagan, waxnana aan dhaamin kan qoriga kuu sito oo ku dilaya, waxba aan dhaamin. Laakiin u baahan inaan fahanno. Dowladdu iyo wasaaraduhu waxay leeyihiin qorshooyin marka iyo habab iyo hanaano looga hortago. Dabcan ereyada qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan NDC marka la dhaho maxay tahay, heblo muxuu yahay, laakiin asalka wuxuu ku soo biishubanayaa annagu dee kuma naalno island, kuma naalno Soomaaliya. Meel walbaa tagtid markaa Google ka gelisid iyo meel markaa gelisid, yacni waxa keliya nagala haysto musiibo iyo in la caawiyo. Marar qaarkiis xataa qofka raba inuu Soomaaliya maalgeliyo ma maalgelin karo, sababtoo ah kow waxaa ah in lagu maalgeliyo waxaa ka horeyso ma leedahay asbaab iyo safo, ilan qofka lacagta ku gelinaya inuu kaasoo helo ka u baahan yahay. Waxaa sidoo kaleeto soo gabagabaynaya, raalli lahaa saaxiibkii, arrinta kale oo aan u baahanahay inaan xog aan idin ku baraarujiyo waxay tahay dalkani waa waddan hay'aduhu inta badan ay geliyeen weji ah waddankani xaalad emergency oo degdeg uu ku jiraa ama humanitarian. Micnaheedu uu yahay dhaqaalaha ay qolyaha ajaaniibta bixiyaan 70% wuxuu aadaa, maxaan ku dhahayay, arrimo biniaadnimo aadaa oo aan la gelin karin horumar, aan la gelin karin, aan kanaal la dhisi karin, aan biixin la suubin karin, aan heeda la dhisi karin. Sababtuna maxay tahay? Annaga ayaa, maxaan ku dhahayay, waxaan ku guuldaraysanay inaan dadka intaan la eg aan jawaab u helno. Isbuuc lasoo dhaafay wareysi oo weyn aan aniga bixiyey oo aan leeyahay, yacni, humanitarianka dalkani wuxuu qayb ka yahay dowlad xumida iyo nasiib xumida Soomaaliya haysato. Kuma aanan eedeynin qolyaha ajaanibta, sababtoo ayakoo dee qofaa baahan haddii la dhaho, mas-uuliyad waxaa ka saaran in la badbaadiyo. Hay'adda SoDMA oo dee, maxaan ku dhahay, dowladda Soomaaliyeedna labada sano lasoo dhaafaya runtii ku guuleysatay inay Soomaaliya ay gasho xataa weji macluul ah, ayada laftirkoodu, maxaan ku dhahay, in fahankoodii iyo doodoodu ay soo bedelaan waxay qayb ka yihiin qorshaha qaranka. Inaan isla fahanno waa marka dhalinyaroy iyo ay aqoonyahano. Number one.
Waa kaan dhexgalaa maqaalka sheekeynaysa, waan akhriyay. Waxaa ku qoran slow death iyo humanitarian trap. Waxaa soo jeedisay paradigm shift. Maxaa ula jeedaa paradigm shift? Maxay tahay in la sameeyo?
Paradigm shift.
Hadda soo koob, please.
Paradigm shiftiga marka waa sidaan: in dhammaan horta fikirka qolyaha ajaanibta ah ee humanitarianka iyo hay'adaha ah, lacagaha marka la jimaynayo lasoo saarayo, in qorshaha qaranka ee hadda soo socdo ou dalbado annaga inaan taagannahay demand side-ka, in annaga dowladda Soomaaliya inay dhahdo humanitarianka waxaa ku baxda 2 bilyan oo dollara sanadkii ku baxdo, inaan dhahdo labadan bilyan, 1 billion ka mida waxaan rabnaa inay gasho horumar, inay gasho. Waxaan rabnaa in ceelo la qodo, waxaan rabnaa in biyo nadiifa dadka ay helaan, waxaan rabnaa in beera la malageliyo, at least 1 million, 1 billion. Tan labaad oo paradigm shiftiga ah, in hay-adaheena laftirkeenna, kuweena maxalliga ah oo xataa NGO-yadeena xataa iyo hay-adahana dowliga ah laftirkooda, in ay ka soo guuraan caqliyan iyo maskaxiyan, inay ka soo guuraan in qofka in bac la siiyo ama biyo la siiyo ama maanta gaajo laga qaado inaysan qofkaani sharafna ugu jirin, dignityna ugu jirin, gaajadana aysan ka saareen. Bilficlan, on the contrary, study walba waxay keenaysaa the more qofkaani $10 loogu geeyo ayaan meesha ay ku jirta IDP, the more islaantaasi ama caruurtaasi ama gabadhaasi ay rabto tobankan doolar bisha soo socota inay hesho. Marka annaga dooddeena marka waxaan rabnaa caqligaasi in laga guuro, hay-adaheennana inay fahmaan dalkaani tallaabo ma qaadi karo haddaanan ka gudbin facekanna ragaadiyey ee ah inay gacanta noo horsan tahay. Weliba siday noogu horsan tahay ay tahay islaamo kaamam ku jira markii lasoo sawiro dalka Soomaaliya, mar walba waxay ku tahay in loo sii arko waddan gaajaysan oo faqri ah.
Aad aa mahadsan tahay. Wasiir Jamaal waa ku imaan doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan u tago Maxamuud Macalin. Waxaad hormuud.